Halkan aan joogno waa cusbitaalka weyn Jilib oo wilaayada. Markii xalay ahay, markay 6 saac iyo dheeraad, 12 saac iyo dheeraad, ayaa diyaaradaha cadowga oo arxanlaawayaasha ah oo damiirlaawayaasha ah oo dadnimada xun ayaa hal mar foostooyin oo maaragtay waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey diyaaradaha gaalada ay ku garaaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha xurmada leh iyo maalmaha xurmada leh, annagu muslim baan nahay, waxa weeyaan waynoo bilahaas agteeda xurmay ka leeyihin. Dadkaasi way soomeen, wax dhibaataa may ogeyn. Waxa weeyaan dadkaa gurigooda iska hurday oo hubka iyo rasaasta iyo madaafiicda, gantaallada, foostooyinka shidaalka iyo balaayada laga soo buuxiyey lagu garaacay weeyaan dadka.
Dowladda Soomaaliya ayaa weli bambaynaysa, gubaysa guryahoodii iyo godadkooda uga daba tagtay xoogaga IS. Qax weyn ayay bilaabeen xoogagaasi, gebi ahaanba magaalooyinkay joogeen ayay ka kala cararayaan, xaalad adag ayaana soo wajahday. Militariga Soomaaliya ayaa weli garaacaya godadka iyo fadhiisimaha iyo guryahooda xoogaga IS ee gebi ahaanbaa deganaanshaha u diiday dalka Soomaaliya. Jabkii abidi ugu cusla ayaana soo gaadhay 24-kii saaca lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa guul ayna weli gaadhin ilaa burburkii kadib ka gaadhay dhulkaas, waxaana leeyahay ciidamada dowladda Soomaaliya si fudud wayna xabaday dhicin ayay deegaanada Jilib iyo deegaanada kaleba ay ku geli doonaan, iyadoo magaalooyinka waaweynaa nimankaasi gacanta ku hayeen dhammaan ay ka qaxeen, ciidamaduna ay garaacayaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya saacadaha soo socda waxaa soo gaari doona saanad military oo diyaaradaha sida weyn wax u bambeeya iyo noocyada kale hubka gaadiidka. Ciidanka dowladda ayaana nooc kastoo ay ahaadaan, asluubta, booliska gaarka, militariga, ciidanka badan, nooc kastoo ay ahaadaan ayaa heegan la geliyey. Dhammaanna furmaha ayaa loo daabulay, dalkuna dagaal ayuu galay. Bal Gooni ayaan hal mar wax ka weydiinay. Gooni, xaaladii dagaalka maxaa ugu dambeeyey koonfurta?
Sidoo dagaalka sidaa sheegtay duqeyna u batay, ciidamada dowladduna meel walboo la duqeeyo waa sii qabsanayaan, nimankaana waa iskaga sii baxayan, sababtoo ah dowladdu waxay sheegtay inay dhanka duqeynta u badan doonto, maadaama dee nimankan mar walba is soo aruursanayaan. Hadda deegaanada Shabeellaha Dhexoo kale intooda badan way ka baxeen. Deegaan lagu magacaabo Laba Garas ilaa iyo dhanka webiga ayay ku jiraan, waana dhul howd ah oo lagu dhuunto, dhulkaas hadda ku xariisan yihiin, inta kale waa ka baxeen. Dhanka iyo Ceelbuur iyo Galhareerina way jiraan, waana meelaha ay ciidamada dowladda u socdaan. Dhankani Jilibna waa lagu duqeeyey oo waxaa la sheegay in la dilay dhaxal sugihii, maxaa la yidhahdaa, odaga lagu magacaabo Axmed Deri Abu Cubeyda, ninkaasoo asaga lagu magacaabo Maxamed, markaasi sida la sheegay oo asagu ahaa nin markaasi aada u dhib badan oo ah ragga oo sarsare xukunkana sugaya oo ninka anobos ka bedelo markaasi ay ahayd. Marka rag kaloo fara badan oo saraakiil oo dhintan way jiraan, oo Xasan Yacquub ninka la dhahay uu ka mid yahay, oo ninka Jubbooyinka ahaan jiray, maxaa la yidhahdaa, walaayigii Jubbooyinka waxay ku yeeri jireen ayuu markaasi ahaan jiray. Marka xaaladdu ma sahlano, si kastay noqotoba dagaalkan wuu socdaa, ciidamada dowladdana shacab iyo ciidan iyo dhammaan waa laisugu tegay. Jiidaha hore dagaalka wixii kasoo kordha arki doonaa. Canshuur 50% aa loo dhimaya.
Waan garta.
Taas marka maxay muujinaysaa in Abiy Axmed xididada laga siibay. Nin xididada laga siibay maanta wuxuu ku hadla ma yaqaano, cidoo la tashanayo ma lahan, meel kastaa laga soo afjaray. Dhanka dhaqaalahana waa lagala dagaalamay, dhanka saanad military iyo ciidanna waa lasoo duldhigay. Marka Abiy Axmed maxaa u habboon maanta? Waxaa u habboon inuu xukunka dalka Etoobiya iskaga tago oo cid kale ku wareejiyo. Haddii kale dagaalan galaana ma dhihi karo, oo maanta sidaas u kala socdaa oo ciidamadiisa Oromada keliya kusoo aruurto. Marka asagoon dagaal geli karin, xag dhaqaale lagala dagaalay, adduunku ay naceen, wadamada dariska ay naceen, jahwareer siyaasadeed ku jiro, ay weli iska dhex fadhiyaa meesha. Inaad iska soo taagnaatana wax wanaaga ma aha. Waxaa fiican meesha hadda waxba ka qaban weyso inaad iskaga tagto. Dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka wax akriya iyo
Dadku waa korneyl, waa askari sooma? Askari meel kama tago, in qoriya in la dilo mooyaan.
Askari waa dictator, laakiin asoo dictator haddana hadduu wax qabanayo lama diidan mogta. Askari dictator waaye, go-aanadiisu way adag yihiin, wuxuu dhaho in la yeelo rabaa, laakiin aawe wax ma qabanaa waa ninki wax ma qabanayo, sababto hadda Canfartii Soomaalida isma arki karaan. Waa ka hadda la leeyahay isku darsama oo ciidamo keena oo la barbar yahay. Nimanka la yidhaahdo Tigre iyo isma arki karaan iyo Amxaaro, siyaasadii kala geysay. Maxaa la nimankan qabiilaadkan kale ee dalka Etoobiya isma arki karaan, saasaa loo kala socdaa. Oromo Amxaaro ma arki karto, Oromo Soomaali ma arki karto. Marka waddan kala socdo oo 12 jiha u kala socdo ayuu wuxuu rabaa inuu dhaho reer saaraan ka ah. Reer saare ka liita Abiy Axmed Etoobiya ma soo maray.
Waan garta.
Sababta wadamada dariskana waa isku diray, kuwa caalamkana waa isku diray. Maantana meel oo ka bilaabay iyo qod oo qolo oo yidhahdo war meel fiican madaxa noo aadiya xataa ma jirto. Sababto waxaa waye haddii maanta oo Imaaraad u tago, Imaaraadka Carabta keliya haystaa, waa meesha oo lacag ka qaato.
Waa meesha dekada doonaysa mustaqbalka, dhaqaalahoodii dhameeyey, ayagii ku noqnoqonaya, meel kale ma laha. Waddanka Ruushka hadda oo leeyahay waxba ii sameeya, Ruushka asaa tiisa haysataa, Ukraine gobollo ka haysataba. Marka xaaladdaa ku adag meel marka maanta Abiy Axmed oo ceersan karo oo aadi kara ma jirto. Wadamada Carabta ka hor yimiday, Jaamacatul Carab ha lagu daro dhahay, waa suurageli weysay. Midowga Africa ka cadhaysan oo hadda qaabka u dhaqmay dowladda Soomaaliya, Xasan Maxamuud iyo qaabka ula dhaqmaa laga xanaaqsan yahay. Dhaqamadiisa dhan waa kuwa guracan waay. Marka fashil weyn ku dhex jiraa ninkan, mana rabo inuu fashil ka dhex baxo. Itoobiyana saas ahaato, kala socoto, maalinba mid isoo dhiibo, maalinba waxaa dhinac laga soo qabsado ayuu doonaya. Ugu dambeyntan way kala tegi doontaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Sidoo kale Tigrayga ayaa gudbiyey madaxweynaha ay rabaan in loo soo magacaabo ama ayaga Etoobiya, ayagii Abiy Axmed u kala dabqaada, noqda ninka isku xidha Tigray iyo dowladda Etoobiya. Waa Generaal Tadesse Werede ayay xoogaga TPLF ama idaacadda loo yaqaano Radio Wayana ayaa qortay inuu Generaal Tadesse Werede uu noqonayo madaxweynaha inta laga gaadhayo waqti doorasho sii hayn doona deegaanka Tigray. Xoogaga TPLF golahooda dhexe iyo guddigooda fulinta oo maqale ku shirayna ay ku heshiiyeen ninkaasi inuu ninka keliya noqon karo ay ku kalsoon yihiin ee haddii ayaga dowladda Etoobiya ay xidhiidh uu kasii dhaxaynayo ninkaa inuu dhaxaynayo booska Getachew-na lagu buuxiyo, uuna noqon karo ninka keli ah ay aaminsan yihiin inuuna khayaami karin shacabka Tigray ee halgamayaasha baa la yidhi, ee usoo halgamay dadkooda iyo deegaankooda say u difaacan lahaayeen, naftoodana usoo hore. Generaalkan oo horey u ahaa taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliiska ee deegaanka Tigray, aana saraakiishii la soo dagaalamay Abiy Axmed ama dagaalkii 2da sano ka badan qaatay ee halka milyan ee qof ka badan ay ku dhimatay, ninkii hogaaminayay ciidamada ayaa hadda u xaydxaydanaya inuu noqdo madaxweynaha deegaankaasi Addis Ababa iyo Maqalana isku xidho. Waxaana ka dambeeyey baa leeyahay arrintan Tigrayga iyo Abiy loo kala dabqaado safiirka Maraykanka oo isna telefoon aan ku kala aan ka jarin baa layidhi madaxweynaha aan dhaho guddoomiyaha TPLF ee Maqalo ku sugan in arrintan ay la dejiyo xiisadda, madaxweynena la sameeyo, welina inta uu laga dhaqangelinayo heshiiskii Pretoria ay hawshu sii socoto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa safiiradaasi u sheegay in uu si deg dega tallaabo u qaadayo oo khaladaadka uu galay ay tahay inuu heshiiskii Pretoria uu dhaqan gelin waayey, maantana ayna Eritrea ayna faragelin siyaasadeed oo dhan walba ayna kala qaybsanaantanada ayna ka faa'iidaysteen buu yidhi. Intuu heshiiskaas u dhaqan geli lahaa, ciidamada Itoobiyana ay maanta xuduudaha iyo dalka midnimadiisa ay ilaalin lahayn. Abiy ayaana sheegay inay tallaabo qaadi doonaan heshiiskaasi lagu dhaqangelinayo, waxaana ka mid ah in ciidamada dalka Eritrea laga saaro gobolka Raaya iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin sida Humera iyo deegaano badan oo gobolkaasi ay weli ay ku sugan yihiin. Haddana xaaladda ayaa laleeyahy way uga daraysaa haddii dhankaa loo dhaqaaqo ama la damco in ciidamada Eritrea la saaro. Eritrea hore u sheegtay dhulkan in ay mag ay ku bedelanayso 40,000 oo askarina ay kaga dhimatay, mag waxaana inayna qaadanin. Bal Gooni waa marnan kusoo celin. Gooni, Abi wuxuu yidhi khaladka ugu weynaan gala waxaa waaye inaan heshiiska aan dhaqan gelin waaye, heshiiskii baan dhaqan gelin leh, tallaabaan qaadaya. Heshiiskan number one waxaa ka Tigray dhulka ka maqan in lagu soo celiyo Eritrea gacantooda ku hayso oo Abigu gacanta kusoo celiyo.
Heshiis ma dhaqan geli karo. Heshiiska dhaqan gelinayo Tigray haddii uu doonayo inuu wax usoo celiyo oo Eritrea wax ka qaadi karo, Abiy Axmed mar hore ka qaadi lahaa. Eritrea xabad kuma ridi karo. Labada gobol ay haysato hadda gobolka saddexaad ay soo galeen oo ujeedaa saddex gobol ay sii marayaan. Marka awood uma lahan maanta inuu intuu ka hortago, maxaa la yidhaha, Eritrea baalka Tigray intuu ka hortago ama maxaa la yidhaha Eritrea ka hortago oo gobolada xoreeyo. Heshiiska dhaqankiisa kamid ah oran laakiin ma yeeli karo. Taas waxaa u dhaanto in Debretsion Gebremichael oo yidhaahdo: "Warniyahow, anaga Tigrayga nagu xushmay, afoorko nooga bax goboladaas, annagaa la wareegayne, annaga idinka asle," inuu yidhahdo aa dhaanto. Laakiin Abiyi warkiisana laguma baxayo, dagaalna kuma qaadi karo, dee heshiis oo dhaqangeli karana ma jirto. Odaygan hal sana u hartay, halkiisa sana waxa waaye galabgalab loo ku dhamaysana. Wax oo heshiis dhaqangeli kara male. Xataa magdhow waa loo baahan yahay. Eritriyaanka magdhow way u baahan yihiin, Tigrayga magdhow way u baahan yihiin, sababto 1,200,000 oo qof aa laga dilay. Nimankaana 50,000 ciidamo ku dhow ayaa nooga dhintay dhan dagaalka. Marka sidee loogu dhaqangelina? Wax la dhaqan geli kara ma laha. Wax hadduu dhaqan geli karo 5 sano lasoo dhaafo dhaqan gelin lahaa. Heshiiska waqtiga la galo ma dhaweyn.
Gooniw, dee arrintan markuu Abi yidhi waan dhaqan gelinaynaa, khubarada military ee Geeska Afrika waxay sheegeen in la dagaal may noqon bay dheheen, inay labada dal dagaalamaan oo la kala adkaado, Eritrea xoog looga saaro, dagaala lagama fursanay dhe. Eritrea waxay horey u sheegtay mag 40,000 oo askari ka badan magtood inay meeshan ay u haystaan oo ay tahay shuhadadii meel ay ku aasan yihiin, waana meel ay caadi u degeen. Marka ma dhihi karaan dagaalka Eritrea Ethiopia unbay halkaa ka bilaabanayeen?
Haa, fursad meesha saasay u eg tahay. Dagaalka Ethiopia Eritrea halkaa inuu ka qarxi doono, kadibna laisku balaaran doono ayay u eg tahay. Nimankan Tigreegana waxay la jiri doonaan walaalahood oo Eritreanka la jiri doonaan.
Eritreanka.
Abiy Axmed iyo Oromona waa laga soo horjeesan doonaa. Dagaalka ugu weynaa bariga African halkaas ka dhici doonaa. Ugu dambeyntiina Abiy Axmed inuu xukun laga tuuray u badan tahay, oo reer galbeedku yidhahdaan maadaama fashilantay, dagaalna uu ku jiro, Etoobiya ee gashay burbur, inta waddanka burburi lahaa adiga bax, waddanka hala badbaadiyo. Reer galbeedka qorshahaas way dejiyeen already, waa sii diyaarsan tahay. Marka arrintaas way socotaa. Si kastana inkastay kasoo horjeedaan ninkan la yihahdo, maxaa la dhahaa, Afwerki, haddana waxay taageersan yihiin Tigreega. Tigreega iyo Afwerkina waa is wataan halkaas. Marka qorshooyin kale kasoo baxayo oo la doonayo in Abiy Axmed dhabarjibin lagu sameeyo, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni daawadal. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweyne Cagjare ayaa ku sugan caasimada deegaanka Canfarta ee halkaas oo la yiri waxaa lagu gunaanadaya ama lagu soo gabagabinayaa gebi ahaanba colaadihii ka taagnaa deegaanka Canfarta iyo Soomaalida. Soomaalida iyo Canfarta ayaa wax loogu magacdaray walaalaha ee dib u midoobaya ayaa ka kala soconaya maalmihii ugu dambeysay Jigjiga iyo caasimada deegaanka waa magaalada Samaare. Cagjar ayaana si weyn oo miisaan culus leh loogu soo dhaweeyay halkaasi, iyadoo qolyaha Canfartu ay sheegeen inay walaalahooda soo booqday ay soo dhaweynayaan, gebi ahaan uu yahay walaalahoodii cadowgu u kala sheekeey. Howlo waaweyn ayaan halkaasi ka soconaya, laakiin waxyaabaha isweydiinta la ayaa inay Canfartu xoog ku haysato dhulkii Soomaaliyeed, magaalooyinka Candhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo deegaano badan oo dal la helay iyo deegaanada ku hareereysanba, welina ciidamadooda iyo dadkoodu ay joogaan meesha Soomaalidu ayna lugta gelin karin, madaxdii Soomaaliduna ay meel cidlaha durbaanka ku tumayaan. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka aya haddaan tagna magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, militariga Soomaaliya ayaa weli garaacaya godadka iyo fadhiisimaha iyo guryahooda xoogaga IS ee gebi ahaanbaa deganaanshaha u diiday dalka Soomaaliya. Jabkii abidi ugu cusla ayaana soo gaadhay 24-kii saaca lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa guul ayna weli gaadhin ilaa burburkii kadib ka gaadhay dhulkaasi, waxaana leeyahay ciidamada dowladda Soomaaliya si fudud wayna xabaday dhicin ayay deegaanada Jilib iyo deegaanada kaleba ay ku geli doonaan, iyadoo magaalooyinka waaweynaa nimankaasi gacanta ku hayeen dhammaan ay ka qaxeen, ciidamaduna ay garaacayaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya saacadaha soo socda waxaa soo gaari doona saanad military oo diyaaradaha sida weyn wax u bambeeya iyo noocyada kale hubka gaadiidka. Ciidanka dowladda ayaana nooc kastoo ay ahaadaan, asluubta, booliska gaarka, militariga, ciidanka badan, nooc kastoo ay ahaadaan ayaa heegan la geliyey. Dhammaanna furmaha ayaa loo daabulay, dalkuna dagaal ayuu galay. Bal Gooni ayaan hal mar wax ka weydiinay. Gooni, xaaladii dagaalka maxaa ugu dambeeyey koonfurta?
Sidoo dagaalka sidaa sheegtay duqeyna u batay, ciidamada dowladduna meel walbo la duqeeyo waa sii qabsanayaan, nimankaana waa iskaga sii baxayaan, sababtoo ah dowladdu waxay sheegtay inay dhanka duqeynta u badan doonto, maadaama dee nimankan mar walba is soo aruursanayaan. Hadda deegaanada Shabeellaha Dhexoo kale intooda badan way ka baxeen. Deegaan lagu magacaabo Laba Garas ilaa iyo dhanka webiga ayay ku jiraan, waana dhul howd ah oo lagu dhuunto. Dhulkaas hadda ku xariisan yihin, inta kale waa ka baxeen. Dhanka iyo Ceelbuur iyo Galhareerina way jiraan, waana meelaha ay ciidamada dowladda u socdaan. Dhankani Jilibna waa lagu duqeeyey, oo waxaa la sheegay in la dila dhaxal sugihii, maxaa la yidhahdaa, odaga lagu magacaabo Axmed Diri Abu Cubeyda, ninkaasoo asaga lagu magacaabo Maxamed markaasi sida la sheegay, oo asagoo ahaa nin markaasi aada u dhib badan oo ah ragga oo sarsare xukunkana sugaya, oo ninka anobos ka bedelo markaasi ay ahayd. Marka rag kaloo fara badan oo saraakiil oo dhintan way jiraan, oo Xasan Yacquub ninka la dhahay uu ka mid yahay, oo ninka Jubbooyinka ahaan jiray, maxaa la yidhahdaa, walaayiga Jubbooyinka waxay ku yeeri jireen ayuu markaasi ahaan jiray. Marka xaaladdu ma sahlano, si kastay noqotoba dagaalkan wuu socdaa. Ciidamada dowladdana shacab iyo ciidan iyo dhammaan waa la isugu tegay. Jiidaha hore dagaalka wixii kasoo kordha arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadael, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.